Qof kasta oo annaga naga mida wuxuu isweydiinayaa, yaa ka dambeeya dilalka magaalada Muqdisho loogu geysanayo beesha Isaaq, weliba haldoorkooda? Haddaad horey u ogeyd sargaal ka tirsanaa hay-adda duulista hawada oo qolkiisa lagu ceejiyey, maanta waa xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa oo qolkiisa gudihiisa lagu dilay. Weliba dilalku ma aha dilal hore loo arki jiray, waa dhaqan cusub oo la yaab leh oo ku soo kordhay gudaha waddanka Soomaaliya. Yaa fulinaya dilalkan? Siyaasadee ka dambaysa? Sidee xal loogu heli karaa? Wax badan oo idinka qarsoon oo quseeya dilalkaasi Muqdisho ayaan kashifi doonaa. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, aragtidaadana aad ka dhiibato, videogana aad like saarto hadduu Alla idmo. Falalkan cusub ee dilka beesha Isaaq wuxuu ku soo beegmayaa maalintii uu dhacay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Weliba wuxuu aad ugu beegan yahay markii ay meesha ka baxday rajadii Itoobiya ay ka lahayd inay hesho xeeb ka mida dhulka Soomaaliya, weliba xeebtii ay kula heshiisay Muuse Biixi. Maxaa waraf iyo shimbiro wada kulmiyey? Laakiin arrinta u baahan in daaha laga rogo ayaan qodobka labaad ku iftiimi doonaa. Wax badan oo caddayn ahna hortiinaan keeni doonaa si ay Soomaalida runta ay u ogaatana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso. Run badan oo qarsoon baa jirta oo daaha aan ka rogi doono hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya Muqdisho iyo beesha Isaaq ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow, kusoo dhawow pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Pagekan waxaa keliya oo daawo kara qofka followga saara, maxaa yeelay ma la jaan qaadi kartid barnaamijyada aan pagekan soo dhigo. Facebook kalena muuqaaladeeda uma ogolay. Sidaa darteed kusoo biir pageka, follow garey si aynan barnaamijyada kuu sheegin hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday dil lagu beegsanayo beesha Isaaq, weliba lagu dilayo haldoorkooda. Haddaad horay u ogeyd sargaal ka tirsanaa hay-adda duulista hawada, maanta waa xildhibaan hore. Weliba dilalka qaabkay u dhacayaan qaab hore loo arki jiray ma aha. Arrimo badanaa marka qarsoon, ummadda Soomaaliyeedna waxay rabaan in ay helaan jawaab qusaysa: yaa ka dambeeya, kooxdee fulinaysa, yaa gadaal ka riixaya, maxaa ku soo beegay wakti lagu mashquulsan yahay arrimihii badda, heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland? Beegsigan Isaaq Muqdisho loogu geysanayana ma sii socon doonaa? Dadka fulinaya hawshan oo ay ku jahawareersan yihiin laamihii amniga magaalada Muqdisho oo marba dhinac lagu salaynayo ayaa haddana u baahan dadka in loo iftiimiyo. Barnaamijka ayaan dhinac kasta ummadda Soomaaliyeed ka tusi doonaa. Soo dhowaada. Inta aanan markaa cidda arrintan ka dambaysa aan dul istaagin, si aad ii fahanto, barnaamijkana aad u fahanto, wax badan oo kaa qarsoonna aad u dareento, waxaan kaaga bilaabayaa hadalka. Dilalkan waxay soo cusboonaadeen markii rajadii Itoobiya ay ka lahayd baddii uu Muuse Biixi u saxiixay markay meesha ka baxday. Dilkan wuxuu soo ifbaxay rajadii Itoobiya ee ku aadanayd heshiiskii Muuse Biixi markuu meesha ka baxay. Maxaa yeelay Itoobiya waxay rajeynaysay bishan maanta gabagabada maraysa ee February bilowgeedaba in hawsha lasoo afjaro, heshiiska wejiga labaad la galo, ciidamo Etoobiyaana ay galaan gudaha Soomaaliya, la aado Lughaye, halkaa lala wareego iyo wixii la mida. Marka rajadii Itoobiya markay meesha ka baxday ayay arrintan timid. Aad u fakir, cilmigaan lagu dhigin aqliga kaasho, wax badan oo aad fahmi kartaa jirta markaan tooshka kugu iftiimiyo. Isweydii marka, dilalkan Isaaq lala beegsanayo Muqdisho ma jiri jirin wakhtiga aan tilmaamayo. Rajadii Itoobiya ee badda Soomaaliya markay meesha ka baxday wixii ka horreeyey dilalkan ma jiri jirin. Haddaba hadalka aan soo dejiye marka, dilalkan iyo qorshahan halkee laga maleegayaa? Yaa kaalin ku leh? Halkee bahashu ka socotaa? Jahawareerka haysta laamaha amniga magaalada Muqdishona xal ma u heli karaa? Haddaba siyaasadda ka dambaysa iyo runta qof aniga iga dambeeya ha weydiin, waa kula wadaagayaa. Qorshahan waxaa laga maleegayaa Hargeysa, waxayna salka ku haysaa Itoobiya. Muuse Biixi rajadiisa oo burburtay ayay tani jawaab u tahay. Sidee marka, sidee haddii Muqdisho lagu dilo qof Isaaqa oo weliba lafdhabara, waxaa meesha ka dhalanaya in Isaaqii joogay Muqdisho ay ka soo cararaan, Waaba soo dhowdahayba. Mar dhow waxaan ka baqayaa xildhibaanada federaalka ka tirsanaya Isaaq inay soo cararaan. Mar allaya markay soo cararaan, waxaa bilaabanaya kala gurasho, kala gurasho ama inay kala miirmaan reer waqooyi ama Isaaq iyo dadka Muqdisho degan. Meeshaasna dib looga cusboonaysiiyo barnaamijkii ictiraafka iyo gooriskutaagga Somaliland. Cid aan Muuse Biixi ahayn kama dambayso. Qorshahan qorshe Etoobiya iyo Muuse Biixi ay wataan weeye. Waxaana la rabaa in la kala durjiyo shacabka Muqdisho iyo Hargeysa, in Isaaq iyo Hawiya ay kala durqaan, in Isaaq iyo dowladda dhexe ay kala miirmaan. Muusena wuxuu rajo ka qabaa in dilalkan xal badan lagu heli karo. Si aan marka Muuse loo fahmin, dilka wuxuu ka bilaabay ninkii dad ugu xigay, Cabdinaasir Muuse Dahable, oo asaga ku jufo ah, si aan loo fahmin. Maxaa yeelay hadduu ka bilaabo sida hadda xildhibaankan oo kale oo Carab ah, haddii laga bilaabi lahaa arrintu waa la fahmi lahaa. Laakiin marka laga bilaabay jufada Muuse Biixi uu ka soo jeedo, shaki badan oo imaan lahaa ayaa meeshaasi lagu weynaya. Haddii Habar Jecle la dili lahaa ama Garxajis oo kale la dili lahaa, waxaa la isweydiin lahaa wax badan oo ah sideebay wax u jiraan. Laakiin markii laga bilaabay Cabdinaasir oo ku famila Muuse Biixi, waxaa meesha ka baxay shakigii laga qaadi lahaa Muuse. Hadduu hadalkaygu inuu been yahay aad u haysato, isweydii. Rajabeelkii baddii uu Muuse Biixi soo saxeexay markay soo ifbaxday ayaa dilalkan ay bilowdeen. Weliba maanta meel igaga qora, xildhibaankan aan ka sheekay doono kuma ekaan doonto. Dad badan ayaa sheekadu ku soo socotaa. Kooxdan fulinaysana waa ka hadli doonaa, ilaan ficil sameeyihii Hargeysuu joogaa iyo Addis Ababaa laga hagayaa, laakiin cidda Muqdisho joogta waan sheegayaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan, kuma ekaan doono dilalkan Cabdinaasir Muuse Dahable iyo xildhibaanka hadda la dilay qolkiisa lagu dilay kuma ekaan doonaan. Waxaa la samayn doonaa wax badan oo sii kala durji doona, qof kastoo Isaaqana ku kalifi doona inuu Muqdisho ka soo cararo. Waana meesha keliya ee maanta u hartay Muuse Biixi. Waxayna Etoobiya ku qayb bay ka wadaaye ay iyaguna rajo ka qabaan haddii Muqdisho laga soo cararo in mar kale rajada ay qabaan in bad Soomaaliyeed ay helaan ay halkaa ka raadiyaan. Soomaaliyay, aqligiinu ha shaqeeyo. Dilalkan ma jiri jirin arrimahan badda ka hor, inaad fahamtaa muhiima. Dilalkan ma jiri jirin rajabeelka Etoobiya ee arrintii badda Lughaye. Maalintay Lughaye Etoobiya ka rajo beeshay ayaa dilalkan ay bilowdeen. Yaa fulinaya? Kooxda argagixisada Al-Shabaab tiim ka tirsan weeye. Maxaan ku caddayn karaa? Weliba markaan ku leeyahay tiim ka tirsan argagixisada weeye, waxa ay kooxdan wax badan ay awood u leeyihiin xayndaab kasta oo dowladda inay galaan. Sida meesha lagu dilay Cabdinaasir Maxamed Cabdinaasir Muuse Dahable, meel ay geli karaan ma laha. Al-Shabaab ma aha, waxaa keliya geli kara qof dowladda ka tirsan. Dowladday ka mid yihiin, waa qandaraaslayaal, dowladdayna u shaqeeyaan, ayagaana fulinaya dilalkaas. Waxayna u badan yihiin rag ka yimid Hargeysa. Runtaan idiin sheegaya, rag Hargeysa ka yimid ay u badan yihiin. Dilalkan Isaaqa Isaaqa kala dilayana rajada laga leeyahay waa Etoobiya iyo rajadeeda in la helo. War Isaaqu aqligiinu ha shaqeeyo. War idinkaa isdilaya, war idinkaa isbaabi'inaya, war idinkaa is ugaarsanaya. Maanta marka Allah u naxariistay xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaa laga bilaabay qaybta xildhibaanada. Xildhibaankan qolkiisa ayaa lagu dhex dilay. Mar alle iyo markii la dilana, gabadhii nadaafadda u qaabilsanayd halkii uu deganaa ayaa qolka markay gashay aragtay ninkiiyo mayda. Waxayna gabadhu laamaha amniga dalka u sheegtay rag isaga qaraabo la ah inay u yimideen. Weliba ragga qaraabada la ah waxay gabadhu caddaysay inay u imaan jireen, ayagaa sun siiyey xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan, suntaasoona u dhintay. Waana wax runtii laga yaqiiqsoodo, mana aha wax sii socon kara. Laamaha amniga Muqdisho waxaan leeyahay, Isaaqan isdilaya iyo qorshaha la leeyahay kolley anigu waan gudbiyey. Fadlan daawade, haddaad i daawanaysana waxaan kaa codsanayaa inaad ii share garayso si aan u kashifo arrintanna ay meel fog u gaarto. Laamaha amnigana waxaan leeyahay waa in deg deg arrintan wax looga qabtaa intay goorgoor tahay. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.